Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan idilahaantiin badda wadayaal, waa mantii aad nooga barateen war waxaan idiga haynay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idiga imanayaa telefishinka caalamiga Xoriya 24, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana si wada jira waxaa idiin soo tabinaya anigoo Khadan Dhaqashaa
iyo anigoo Sakariye Maxamed Xasana.
Qodobadeena warka ugu door kaloone waxaa ka mid a:
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo sheegay isbeddelka ka socda gobolka iyo saameynta uu ku yeelan karo Somaliland.
Dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u furaya xadka labada dal.
In ka badan 100 qof oo tahriibayaal ah oo ku dhintay xeebaha Liibiya, tiro kalena waa la laayahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dishay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la sheegay in xabsiga lagu jir dilay.
20 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Afghanistan.
Daawade, qodobadaasi waxa ayn qodobadayadii warka ugu doorka roonaa. Iminkiiyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u furaya xadka labada dal. Faahfaahinta warkaa waxay noo haysay wariyaheena Muna Cali Nuux.
Hogaamiyayaasha Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u furaya xadka dhulka la isaga tallaabi jiray ee la xidhay 20 sano ka hor markii ay dagaalo xun galeen labadan dale dariska ah sagaashameeyadii. Arrintan ayaa wadada u xaadhaysa inay dib u midoobaan kumanaan qoys oo labada dhinac ee ku kala xayirnaa. Furitaankan wadada gobolka Salaambiisa ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa daba socota heshiiska taariikhiga ah ee nabadda ee bishii Luulyo ay ku kala saxeexdeen Itoobiya iyo Eritrea. Arrinta ayaa soo nooleynaysa xiriirka diblomaasi ee labada dal oo mar cadow isu ahaa. Dib u furitaankan wadada ayaa soo aadaysa maalin ku habboon, iyadoo labada dal ay maanta oo Salaasa ah u dabaaldegayaan sanadka cusub. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo sheegay isbeddelka ka socda gobolka iyo saameynta uu ku yeelan karo Somaliland, sida qodob wareedkaasi inoogu hayso weriye Hoodo Dhagacadde.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay isbedelada ka socda wadamada Geeska Afrika. Waxaanu tilmaamay inay isbedeladaasi saameyn ku yeelan doonaan Somaliland, Somalilandna aanay ka hadhin isbedeladaasi ka socda wadamada Geeska Afrika, lana jaan qaadi doonto, doorkeedana ka ciyaari doonto. Waxa kale oo uu u waramay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dowladda Soomaaliya ayaa dishay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa.
Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay toogasho ku dileen askari ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan la dilay oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda amniyaadka oo ka howlgeli jiray degmooyinka Yaaqshiid iyo Horwaa ayay toogashadiisu dimi kadib markii uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, mid kalena uu dhaawac u geystay. Ciidamadu waxay doonayeen markii hore inay qabtaan oo ay si nabada usoo qabtaan, laakiinse weerar ayuu qaaday. Wuxuu dilay hal askari, mid kalena dhaawac ayuu u geystay. Sidaasi waxaa yidhi Qaasim Axmed Rooble oo hadlay ciidamada booliska Soomaaliya. Sarkaalkan toogashada lagu dilay ee magaciisa lagu sheegay Abubakar Xasan Cabdalla, laakiin ku shaqayn jiray magaca Sayid Abukhaliil, kana tirsanaa kooxda amniyaadka ee kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Xuriya 24 TV.
In ka badan 100 qof oo tahriibayaal ah oo ku dhintay xeebaha Liibiya, tir iyo tiro kale oo la leeyahay, sida qodob wareedkaasi inoogu eegayso weriye Sacde Axmed Cabdilaahi.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in muhaajiriin ka badan 100 qof ay toddobaadkan dhinteen. Muhaajiriintani ayaa, sida ay hay-adda sheegtay, ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Dadkani muhaajiriinta oo intooda badan kasoo jeeda Afrika ayaa la socday laba doomood.
Sida ay sheegtay hay-adda MSF, muhaajiriintani ayaa kusii jeeday dalalka ku yaala koonfurta Yurub. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday musiibadan ayaa MSF u sheegay in mid ka mid ah doomahani uu matoorku ciladi kaga yimid, islamarkaana midda kalena ay quustay. Ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya ayaa qaar badan oo ka mid ah dadkii badbaaday keenay xeebta dekeda magaalada Khomas. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa hoos u dhacday tirada muhaajiriinta dhanka Yurub uga tallaaba badda Mediterranean-ka. Sacde Axmed Cabdi, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
20 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa wariyaheena Hibaaq Axmed.
Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay bariga dalka Afghanistan maanta. Saraakiisha ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu isku dhex qarxiyey dad dhigayay dibadbax ka dhan ah taliya maleeshiyo oo ku sugan bariga Afghanistan. Dibadbaxayaasha ayaa isugu yimid wadada isku xidha magaalada Jalaalabad iyo xuduudda Bakistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Goobta weerarku ka dhacay ayaa waxaa ku xoogan maleeshiyooyinka Taalibaan iyo Daacish. Ciidamada Maraykanka uu tababara ee difaaca Afghanistan ayaa wax ka qaban lahaa Taalibaanka. Waxaa soo gaadhay khasaare xoogan sanadkan. Kooxaha Islaamiyiinta ayaa maamula 50 degmo oo dalka Afghanistan ah, dalkaasi oo ka kooban 407 degmo. Kooxda Daacish ayaa sidoo kale kordhisay weerarada, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah Shiicada dalkaasi, taasoo sii kordhisay caqabadaha ay wajahayaan ciidamada dowladda. Hibaaq Axmed, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la sheegay in xabsiga lagu jir dilay, sida qodob-wareedkaasi inoogu hayo weriye Cabdiwaasac Khadar.
Hooyada Mahad Colow ah, hooyada dhashay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay sheegtay in wiilkeeda lagu jirdilay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hooyadan oo la hadashay telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV ayaa waxa ay sheegtay in iyadiyo xaaska uu qabo Cabdi Maxamuud Cumar ay raashin u geeyeen xabsigaas, balse markii ay tageen xabsiga ay la kulmeen dhacdo murugo badan. Waxa ay sheegtay in ay aragtay wiilkeeda oo lagu jirdilaya xabsigaas ay garaacayaan ilaa rag gaadhaya 8 ruux. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa 27-kii bishii hore ee Agosto ee sanadkan lagu xidhay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, kadib markii gurigiisa ay ugu yimaadeen ciidamada dalka Itoobiya. Eedeymaha loo haysta waxaa ka mid ah dhibaatooyin loo geystay dad shacab ah. Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Xoriya 24 TV, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkuna waxaad kala socoteen muqbaahiyaha caalamiga Xoriya 24, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa iisoo tabinaysaa anigoo Khadan Dhaqashaa
iyo anigoo Sakariye Maxamed Xasana. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.